Cashuurtu waxay adduunka oo dhan leedahay mid la dhimo oo la dhiirigeliyo, mid dhexdhexaad ah oo macquul ah, iyo mid wax la saaro oo dalka laga joojinayo. Waxoogaa waddankeenna cus baa la keenaa, digir baa la keenaa, galley baa la keenaa. Yacni wax dalkaa warshadihii ma shaqayn karaan. Waxaanay u shaqayn karin product jaban oo maybe koronto nuclear lagu sameeyey ayaa la keenaya, limitna male. Marka warshado ma shaqayn karaya, shaqaalana lama heli kara. Ma jecli hawsha inoo taalla ama anigiyo wasiirka noo taalla halka inaan ka akriyo, waa fara badan tahay, laakiin inaad baraarugsanataan oo dalkeenna wixii u dan ah aynu ka wada shaqayno, waxa beeraha Soomaaliya ka soo go'a ama warshadeenu soo saarayaan ka celinno warshadaha kale waxa ay samaynayaan ayaa loo baahay. Taabuu baa ka soo dega dalkeena, daroogaa ka soo degta, shiishad baa ka soo dega, khamri baa ka soo dega. Midka heshiiska Soma ayaa bannaanka u soo baxa oo ganacsadii Soomaaliyeed dhibaya ee cashuur dhaafka ku galay Xalane ayaa dhibaya. Marka anigoo ku hadlaya afka ganacsatada iyo afka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wax badan ayaa inoo dhiman si aynu dalkeennu sida dalalka kale u yeesho nidaam wax dhiirigelinaya, wax kobcinaya, wax reebaya. Weli ma lihi. Mudane wasiir, arrintaa haddaan wasaaradda ganacsiga nahay, adiga wasaaraddaada kugu soo soconna maanta haddaad wada fadhidaa, waxaanu doonaynaa dalkeennu sida dalalka kale inuu dhaqo. Dal waliba maanta adduunka wuxuu dhiirigelinayaa intaasoo milyan baan dhoofiyey, intaasoo dhaqaalahayga, intaasoo wadan baan waxu dhoofiyey ayuu qiimaynayaa. Ma qiimaynayo intaasoo alaabaan soo dhoofistay, qiimo male. Baahi markay kuu geyso meesheeda, laakiin qiimo male wax soo dejintu, wax dhoofinta ayaa qiima.